Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo saddex ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay deegaanka Qoyad oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Burco iyo Berbera ee gobolka Togdheer ee ismaamulka Somaliland. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu rogmaday gaari raaxada ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana la geeyey isbitaalka magaalada Burco dadkii ku dhaawacmay shilkaasi. Agaasimaha isbitaalka magaalada Burco, Dr Maxamed Faarax Cabdi, ayaa sheegay in saddex ruux ee dhimatay ay isugu jiraan laba dumar iyo hal canug ah, halka shanta ruux ee shilka ku dhaawacantay ay la tacaalayaan xaaladooda caafimaad. Waxa uu sheegay dhakhtarka in shilalka gaari ay kusoo bateen wadada xiriirisa magaalooyinka Burco iyo Berbera, ayna ugu wacan tahay dhalinyaro yaryar oo si iskood ah gaariga u wada, waxaana ugu baaqay laamaha amniga inay wax ka qabtaan. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay kusoo badanaya shilalka gaari, waxaana shilalka dhaca ku geeriyooda dad ka badan 10 ruux.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.